Carruurey, soo dhowaada meel walbo aad joogtaan. Halkani waa janalkiinnii iyo janalkeennii Sheeko iyo Halxiraale, oo aad mar walba kala socotaan sheekooyin carruureed iyo halxiraalo aad iyo aad idii cajab geliya. Maanta sheekadeennu waxa ay ku saabsan tahay maandooriyihii xoolaha baylihiyey. Beri ayaa waxaa jiray wiil la odhan jiray Cali. Waxa uu ariga u raaci jiray qoyskooda oo ahaa xoolo dhaqato deggan meel tuulo sidaa uga fogeyn. Cali waxa uu ahaa wiil yar oo ducaqaba ah oo aad iyo aad baari u ah oo fariid ah. Waalidkiisana waxay aad ugu jeclaadeen sida fiican ee uu xoolaha uga ilaaliyo bahal iyo baylahaba. Wiilku waxa uu ahaa runsheege aan lagu aqoonin beenta. Wuxuu sida ahaadaba ama xaaladdu sida ahaataba, Cali waxa isbarteen wiil yar oo tuulo joog ah. Wiilka yar waxa uu ahaa wiil leh dhaqamo xunxun sida cabista sigaarka. Wiilku markii uu doonayo inuu sigaar cabo, tuulada ayuu ka bixi jiray oo waxa uu tegi jiray geed weyn oo aan ka fogeyn tuulada si uu dadka isaga qariyo. Maalin maalmaha ka mid ah, Cali oo hargelinaya ariga ayaa geed weyn oo ku yaalla tuulada duleedkeeda kula kulmay wiilkii yaraa ee sigaarka cabi jiray. Cali waxa uu arkay wiil yar oo xabad sigaar ah u shidan tahay. Markaas ayuu weydiiyey waxa qiiqaya waxa ay yihiin. Wiilkii yaraa ayaa intuu iskala bixiyey ugu jawaabay, "Sigaar baa la yiraahdaa, oo haddii aad hal mar ku dhufan lahayd, indhaha ayaa kuu kala qaadmi lahaa. Wagac wagac ay indhaha kuu dhahayaan kuma laho." Inuu siruu rabaa carruurey oo ka waalo. Cali oo qoslay ayaa ku jawaabay, "Oo hadda ayaaba indhaha kala hayaahe, bal ii dhiib aan eegee, ileen balaayadu iskuma kaa sheegtee." Wiilkii yaraa waxa uu ku yidhi Cali, "Hoo bal, hal mar jiid saaxiib." Wiilkii yaraa ee sigaar cabka ahaa iyo Cali isbarashadoodii intaa kuma ekaan. Dhowr mar oo kalena waa ay kulmeen oo sidoo kale ayuu sigaarka u siin jiray, taasoo sababtay in Cali uu halkii cabista sigaarka kula qabsaday, oo markii uu sigaar u baahdaba waxa uu doonan jiray wiilka ay saaxiibka ahaayeen ee tuulada joogay. Maalintii dambe ayuu Cali goor barqa ah intuu u baahday sigaarkii ama xaraaradii qabatay, saaxiibkiis sigaar u doontay. Intii uu hawshii sigaarka raadintiisa ku maqnaa ayaa raxan yey ah arigii u daba martay oo inta badan arigii laysay. Wiil geel jira ah oo meesha iska marayay ayaa la yaabay ariga baylahda ah ee ay yeydu sidan u laynayso. Kadib intuu uu yeydii ka celiyey arigii ayuu qaybtii soo hartay keenay halkii uu geela ku daajinayay. Goor dambe oo hadh ah ayaa uu soo noqday Cali oo soo sigaaraystay oo aan warba u haynin arigoodii. Wiilkii geeljira ahaa ayaa arkay Cali oo weydiiyey cidda la joogta ariga markii sidan yeydu u laynaysay. Calina ma ahayn wiil been sheega ee waxa uu yidhi isagoo calaacalaya, "Aniga ayaa la joogay oo mid baas oo dib jir ah oo sigaar cab ah ayaa i baray sigaarkii oo aan ku maqnaa." Wiilkii geeljira ahaa ayaa intuu yaabay oo ka naxay wiilka yar ee ariga loo dirsaday ee sigaarka ku maqnaa ugu jawaabay, "Wiil yahow, anigu waxaan kugula talinayaa inaad mar dambe xoolaha baylihin, balwadduna ku jiidan. Haddii aad garasho leedahay, tan maanta arigiina ku dhacday wax ku qaado, waalidkana runta u sheeg." Cali wuxuu ku dhici waayey inuu waalidka u sheego wixii dhacay, oo waxaa la soo darsaday xaalad warwar ah, cabsi iyo murugo leh, isagoo ka qoomamaynaya dhibaatada doqonnimada leh ee ku dhacday. Cali wuxuu kolba geed hoos istaago oo iska ooyaba. Aakhirkii waxa uu ogaaday waalidkii oo weydiiyey Waxa ku kallifay arrintan. Cali wuxuu soo xasuustay waanadii wiilkii geeljiraha ahaa. Sidii ayuu wixii uu sameeyey runta uga sheegay. Waalidkii waxay ku canaanteen Cali mas'uuliyad xumadiisa iyo siday u dhacday xoolihii noloshooda ku tiirsaneed, reerkiina uga dhigay sabool. Kadibna waxay si xun ugu ciqaabeen falkii uu sameeyey. Cali aabbihii waxa uu ku yidhi, Caliyow, aabbo, waxa aad maanta ku kacday ma aha wax dhaqan aan u leenahay, ee mar dambe sigaar ha cabin, hana la saaxiibin cid sigaarka iyo wixii la mid ah taqaana. Hawsha laguu diray iyo ariguba si fiican u ilaali oo ha dayicin. Cali maalinta ayaa ugu dambaysay sigaar uu cabo, xoolo uu baylihiyo iyo tuulo dambe oo uu dan la'aan u tago. Carruurey, sheekadan waxaa laga baranayaa in balwaddu keento dayac, qoomamo, si looga soo kabtana ay adag tahay. Carruurey, waxaan idin rajaynaynaa inaad baariyaal u noqotiin waalidkiin oo aad mar walba waalidkiin adeecdaan oo waxa wanaagsan oo aakhira iyo adduun idin anfacayaba aad mar walba ku dadaashaan, waxyaabaha xunxunna aad ka fogaataan. Carruurey, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sidaad mar waliba noola socotaan. Waa mar kale iyo janalkeenii Sheeko iyo Halxiraale.